Khamiis 24-ka bisha afraad, sannadkuna waa 2025. Soo dhowaada daawadayaal. Mawduuceennan maanta waxa aan rabaa si adag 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 inaannu la hadlo bulshaweynta reer Somaliland. Waxaan rabaa inaan la hadlo beeshayda Habar Jeclo iyo madax dhaqameedkeeda iyo mas-uuliyiinteeda. Waxaan rabaa inaan la hadlo beesha Habar Awal, siyaasiyiinteeda iyo madax dhaqameedkeeda. Waxaan rabaa inaan la hadlo beesha Garxajis, madax dhaqameedkeeda iyo siyaasiyiinteeda. Waxaan rabaa oo aan u soo qaatay saddexdaa, waa saddexda ugu badan maanta ee aad mooddo in ay si runtii shacbiyadda reer Somaliland kala fogaynaysa u dhaqmayaan. Waxaan jecelahay mar walba oo aan ku taliyaa in siyaasadda reer Somaliland ay ku tartanto xisbinimo lagu soo dabaalo. Beelaha kale ee reer Somaliland ee aan magacooda soo qaadan waayey waxa ay maanta nadiif ka yihiin isxagxagashada saddexdaa reer u badan yihiin maanta. Waxaan dareemayaa inay arrintu ku sii socoto meel aan danteenna iyo jiritaankeenna midna ahayn. Waxaan dareemayaa inay sheekadu ku sii siqayso mindi mindi ku taag iyo runtii jawaabo aan ku habboonayn habmaamuuska Jamhuuriyadda Somaliland aynu la doonaynay. Waxaan ka marakacayaa in khaladaad badan oo runtii maanta dad badan kalifaya inay sidan u hadlaan ay ka yimaadeen 10 sannadood oo mucaaradad ahayd oo xisbiga Waddani uu kabaha inaga kululeeyey. Ma dafirayno. Waxaannu doonaynay taa beddelkeeda in 10 sannadood oo ay sacabada nagu sidaan ay noogu beddelaan. Waxaad se mooddaa weli in iyaga xaggooda khaladaad badan uu ka imanayo. Halkaasaan dhigayaa. Waxaana rabaa in reernimada laga guuro. Waxaan ku xejinayaa beesha Habar Jeclo oo siyaasadda maalintii horena isqaawisay, welina qaawanaan ku wadda in badan oo ka mid ah. Iyana waxaan odhan lahaa arrinta qaran baynu rabnaa inaynu dhisno, sumcad iyo sharaf inuu ku noolaadaa baynu doonaynaa. Siyaasadda guurguurtaa dabeecaddeeda iska ahaan jirtay, foolxumo badan baase ku darteen oo reerbaa u badheedheen oo reerbaa aflagaado iyo haddii eebba ka dhigo maxaa la yidhaahdaa alayniskii idinka dhexeeyey burburintooda iyo dagaallagelidoodaba aad ka badheedheen oo aad magaca Habar Jeclo ku shaambadayseen iyadoon loo dhammayn, iyadoo kaambeynkii iyo dagaalkii iyo guushii intiiba laga yimi baad weli waddaan oo aad reerkaa la daba socotaan aflagaado iyo cay iyo waa beesha Habar Awal oo weli qaarkiina ugu waaweyna ay la daba socdaan wax laga soo gudbay. Siyaasad bay ahayd, kursi baa laysku eryanayey, dabeecad kursi bay iska tahay. Khaladaad kasta oo dhacay oo runtii aan sidaa aan ugu bilaabay beesha Garxajis 17kii sannadood kabaha inaga kululaysay inay maanta kaba qabow dadka u gelisaa baanu ka doonayn. Weli inay wax dadkan kala dila qaarkood ay ka timaaddo kama filayno, ugamana fadhino. Beesha Habar Jecla hadday maalintaa garab siisay intoodii badnayd, weli inay maxaa la yidhaahdaa ragga qaarkii karbaash iyo aflagaado la daba socdaan beesha Awal, annana raalli kama taana raalli kamani. Waxay xumayso iyo dalkeenna iyo dadkeenna cadowga lagu yahay oo ay sii kala fogayso mooyaane waxba kordhin mayso. Dadka waayeelka ah ee ama siyaasi ha noqdo Ama koofiyad baclayaashan siyaasaddii looga taagla'yahay ku dhex milmay ha noqdaane. Waxay ahayd wax wanaagsan oo bulshadan isku haysa oo isku ilaalisa oo ay dantooda guud kaga midoobaan inay had iyo jeer horseedaan. Laakiin waxay noqdeen akbar inta kala disha ee bulshadan kala kaxaysa. Haddaynu sidan ku sii soconno oo aynu garan weyno, waar kursigaa yare xuna qodxaha badan baa ina dhex yaallay, waar dhibtiisa iyo rafaadkiisu iska leeyahay maalmaha kambeynka, waar ninba wadduu u soo maraa oo maxaa la yidhaha waddo xun bay reer Waddani u soo mareen oo waynu isla wada qirsannaha. Reer Waddani waxaannu uga ka rabnaa oo aannu uga fadhinaa hoggaankii maanta dalka ayaa gacanta ku haya. Waxaannu uga fadhinaa bulshada reer Somaliland inay dhulka isu dhigaan, inay maxaa la yidhaha kursiga ay intaas oo khasaare ah iyo intaasoo magaxumo ah iyo intaasoo qarandubisa noogu geysteen way ku fadhiyaan. Waxaannu se ku liqaynaa waxaasoo dhan kursi jacayl buu ahaa. Haddiise walaalayaal aad sidan aad u dhaqmaysaan sii waddaan, in badanoo idinka midi, walaalayaal, waxay abuuraysaa cadaawad iyo wixii aynu wada lahayn oo aynu ku kala tagno. Ka waantoobaan walaalayaal, idinkana taa idin kursiga waa fadhidaan, ummaddan isku wada oo ka dulqaataa idinka ha noqdo, oo ka xishoodaa idinka ha noqdo, oo ka aamusaa idinka ha noqdo, oo ka jawaabi waaya idinka ha noqdo. Ilaah baa ina leh oo wallaahi oo bilaa watala aan ku dhaaranaya, beeshaa Awal intay kursigaa haysay ummad kalaa qaymin jirtay inaan weligood cid u jawaabin, cidna la hadal, cidna maagin, inaan weli la arag qof Awal ah oo kursiga Muuse Biixi ku difaacaya awalnimo inaan la arag. Siyaabo kale dalka uga faa'iidaysanayeen u munaafacadsanaya waynu ognahay, waana xariifnimada ay inaga xariifsan yihin labadeennana reer kale. Qaaqdaasun baynu haynaa. Waxaan leeyahay maanta waxaa muuqata foolxumooyin fara badan, waxaa muuqata ummaddiioo sii kala dhaqaaqaysa, waxaa muuqata arrimo badan oo inaynu iska asturno oo dabeetana aynu midnimo iyo wadajir ku waajahno aad saddexdiinnaa reer Somaliland ku kala dilaysaan. Arrinta saldanadda ee faraha lala galay iyaduna waa ishu kale oo runtii xasaasiyad iyo dhibaato sii abuuraysa inta ay kacdoon iyo dad iska hurday iyo dad maxaa la yidhahdaa siyaasadda iyagu arrin siyaasadeed inay ku ekaadaan doonaya, laakiin maanta aad soo kiciseen ee aad faamiligoodii ku farageliseen, iyaduna dhibteeday leedahay. Walaalayaal, waxay inoo taraysaa ma jirto, way ina sii kala fogeynaysaa waana ina kala dilaysaa. Awal iyo Garxajis qarankaa Jamhuuriyadda Somaliland baa ka dhexeeya iyagii inta kale Somaliland. Kursigaa isku jiititaana isma lihi colaad u gaara oo aan odhan karo waa lagu kala tegayaa oo maanta halkaas ina kala gaadhsiin kartaa inaanay jirin. Laakiin siyaasadda Somaliland iyo kursi jacaylku run ahaantii dad badan buu cuqdad iyo caloolxumo ku abuuray, oo runtii habka kursiga loo doono ayaa foolxumo tii ugu weyneyd eena soo martay sanadadan ahayd. Muuse Biixi ayaa u taqaanin maxaa la yidhahdaa inuu ama Awal la dagaalamaya ama maxaa la yidhahdaa inuu Garxajis la dagaalamaya ama kursi diidana. Laba taariikhood baa Muuse Biixi taariikhda u gashay. Maalintii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Cabdiraxmaan Axmed Cali lagu wareejinayay guddoomiyenimada SNM, guddoomiyihii guddiga cadaaladdu ka shaqeeyey iyo siduu Cabdiraxmaan Axmed Cali isagoo Muuse maalinta ahaa guddoomiyaha uu ku wareejiyey ee uu sida nadiiftaa u maamulay ee uu xaqa uu Cabdiraxmaan leeyahay u muujiyey ee uu guddoomiyennimadii SNM ugu wareejiyey, taariikh Muuse Biixi meelo taalibe. Maantana iyadoo isagoo arkayey sida laga yeelay iyo sida waxa dhacay iyo ilaa komishinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa fawdo meeshaa ka dhacday iyo inuu kursi boob ahaa isagoo arkayey ayaanu juuq ka odhanna uu ku wareejiyey, si xarraga loogu wareejiyey. Labadaa taariikhoodba Muuse way u taallaayoo kulamuu murmin, Garxajisna hoggaanuma diidin. Garxajisna waa reer Somalilaana oo xaqooda leh oo maxaa la yidhaha inay hoggaamiyaan iyo inay u halgamaan iyo in qarankooda ilaashadaanba dee ay xaq u leeyihiin. Laakiin wixii xisbinimo iyo xilligii kambeynka dhacay ee foolxumooyinkii ugu faraha badnaa ee dhacay ee raggaa maanta hebel iyo hebel iyo hebel loo garanaya ee waxay samaynayeen aynu ogeyna haddana inaan dhex wareegaalaysanaya.
Ay ina soo marsiiyeen waxay ahayd taariikh madow aynaan jeclayn, laakiin halkaa baabiin lahaydeen, walaalayaal, idinkuna waxaa waddaan mid nabarro badan sii, maxaa la yidhaha, damqaysa. Ee idinkana waxaan leeyahay ka waantooba. Haddii ay sidan ku sii socoto oo aynu aragno in gambadhada laysugu fadhiyo oo xisbinimadii iyo siyaasaddii laga tago, walaalayaal, xaafad xaafad baynu u kala faylaynaa. Foolxumo tan kasii xun baa imaanaysa. Aniga ilaa iyo maalintii xisbigii Udub ee aan iyadoo Daahir Riyaale iyo Siilaanyo tartamayaan 2003dii aan Daahir Riyaale ku raacay, ee aan mabda' ku raacay, xisbinimo ku raacay, wax xisbi la yidhaahdo oo Somaliland wada leedahay ama xisbinimo aynu ugu yeedhi karno ama mabda' siyaasadeed si dhaba ugu midoobayna Udub midaan ahayn inama soo marin iyo hoggaankii, maxaa la yidhahdaa, Daahir Riyaale. Maalintuu baaba'ay, sidaan Kulmiye ugu biiray ee Siilaanyo ku dhisay ee Muuse Biixi ku dhisay, maalin meel lagama bixin. Nin Kulmiye ah oo mabda' Kulmiye ah xambaarsan baan isoo aqaanaa. Ninaan reernimo ku kaambayn garaynina mabda' siyaasiya ku kaambayn garayaan oo isoo aqaanaa. Maanta waxaan arkayay nin aan runtii ayaamahan aad iyo aad, maxaa la yidhaahdaa, ugu u ixtiraamayo oo madax dhaqameedka beesha Habar Awal ka tirsan oo inuu Buur Madow jawaabo doonaya, haddana beeshii Habar Jeclo oo dhan jiiday. Inaadeer, anaa Habar Jeclo ah, inaadeer, anaa Kulmiye ah, inaadeer, anaa kula mabda ahaa shalay oo maanta kula mabda ah oo Kulmiye haddaad adigu iska sharaxayso oo aad diyaaru tahay inaad ku dhiso diyaaru ah, laakiin sidaad u hadlaysay iyo dareewalaad tihiin, inaadeer, waxay sii kala fogaysa mooyaane waxba soo dhoweyn mayso. Annagaad nagu khasbaysaa annagu inaanu dareewallada ku biirro. Markaa annaguna waxagaa ka soo jeesanno. Ilmaadeerayaal, beddela habdhaqanka loo jawaabayo iyo habdhaqanka loo dhaqmayo. Ilmaadeerayaalow, beddela. Ninkii ninu jawaabayow, annaga Buur Madow afkiisu ku hadlay, af Habar Jeclo kuma hadlay, naguma matelo. Hadduu nagu matelo ama aanu, maxaa la yidhahdaa, Buur Madow ku daba faylana sidii dadkii cawaanka ahaa, dee adeer, markuu Ceelafweyn ka hadlayay baanu ku daba fayli lahayn. Nin waalano marba dhinacu doono u socdo baanu u naqaanaa. Naguma matelo, ilmaadeerayaale, tiisuu ka hadlaa Buur Madow, tiisa kula xisaabtama. Annaga inaad reerkayaga sidaa, maxaa la yidhahdaa, ula hadashaan oo aad reernimo nagu wada cambaaraysaan oo aad reernimo nagu wada karbaashtaan oo aad reernimo aad, maxaa la afka nagu soo marisaan oo tidhahdaan Habar Jeclo xisbiye dareewalla ka tahay, dee adeer, nama qabato ee naga daaya bilaahi caleyg idinkuna oo dadka ha sii kala fogeynina. Waxaanu rabnaa, groups baynu ahayn, aynu u kala badnaano reeraha. Walaalayaal, groups baynu ahayn, groupiskaas aynu nahay inta wada joogta ha kala kaxaynina. Intaa Buur Madow iyo kooxdiisa iyo kuwa Ceelafweyn wax ka yidhi iyo kuwa haddii Eebba ka dhigo buurta fuushanaa iyo kuwa ka soo rogay iyo kuwa ciidanka madaniga ku wareegaalsanaya, intaba aanu cadow Somaliland baanu aqaanaa. Kuwa buurta fuulay, kuwa ka soo dejiyey, kuwa Ceelafweyn wax ka yidhi, kuwa weli ciidanka madanigaa ku wareegaalaysanaya, kuwa, maxaa la yidhaha, aniga cadowga igu soo daynaya, anu cadow baanu aqaanaa, walaalayaal. Aniga iyo in badan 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 oo aan isku ra'ynahay, ha naga soo leexinina waddadaa oo iyaga abtirsimaha noogu darina. Ee waxaynu nahay group, maxaa la yidhaahdaa, reer walba leh oo inaynu xisbinimo iyo mabda' ku wada walaalowna doonayo oo aynu reernimada meesha ka saarno. Haddiise dadkii la kala diro, nin waliba xumo iyo sababa xaafaddiisii ku daba faylayaa, dee dabeetana waa la iska kala tegaya. Xaafadina keligeed meel isgeyn mayso. Maanta waxaa ii muuqata aniga oo aan in badan u sheegaa nimankaa madaniga ah ee queuega ku jira ee, maxaa la yidhahdaa, inaan xaafadaha laga soo raraya ee siyaasadda taalla ayaan ogahay Waddani. Siyaasadda Waddani taallaa waxaa weeya in beesha Habar Jeclo laga dhigto ciidan cadowga la iskaga gudbo oo ilaaliya, siyaasaddana laga ilaaliyo, oo ay noqdaan waxa la ciidamaynaya, la qaramaynaya, kuwii askarta u ahaan lahaa dowladnimadan xisbiga Waddani askarta u ahaan lahaa. Queuena way ku jiraanoo maalin walba askar baa la qoraya, ismana oga. Siyaasaddana raggii ugu liitay Ayaa bosishinada loogu buuxbuuxiyey oo aan waxba u taraynin, hadal u odhan karaynin, hadal soo celin karaynin, mabda'a iyo siyaasiga dalka yaalla iyo visionka dheer ee laga fikerayo waxba ka odhan karaynin. Queue bay ku jiraan, askar baa laga dhigay. Askarta laga dhigayaana waa inay ilaaliyaan xukuumadda Waddani oo ay ciidan u ahaadaan oo cadowga ku gudbanaadaan, wixii political iyo siyaasadda iyo visionka iyo mustaqbalka dheerna sidii looga ilaalin lahaa rag ka shaqaysanaya. Askartiinaa iska ahaada idinkuna. Kooxdaa aan ogahay ee aan qaran u danaynayn, ee aan degaan u danaynayn, ee aan idinka idiin danaynayn ayaa waxaa ka shaqaynaysa, ee salaadiin Habar Jecla idinkula abtirsanaysa, ee siyaasiyiin xisbiya haysta Habar Jecla idinkula abtirsanaysa ayaa waxaa ka shaqaynaya inay saa idiin gumeeyaan oo aad askar ahaataan oo ay siyaasadda idinka fogeeyaan, idinka ilaaliyaan. Iyana koob cagaarle ka soo durdurin maayaane, waxay ahaanayaan kuwa loo adeegsado mabaadi'da siyaasadeed ee la doonayo Somaliland in laga fushado. Waxaan leeyahay saddexdan reer ee sidan u kala dilaya reer Somaliland, haddaydan ku soo dabaalin inaynu mabda' siyaasiya oo xisbinimo u kooxowno oo, maxaa la yidhaha, ku ilaalino qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, haddaydan ku soo celinin ee ay xaafad weliba halkeeda ka qayliso, nin waliba xaafad buu iskaga biiraya. Kuwa aan necebahay ee aan cadowga Somaliland u aqaano, ee aan kooxda Ictisaam u aqaano, ee shisheeyaha u shaqaysa u aqaano, ee haddana igu abtirsanaysa, haddaad igu dartaan aniya inta ila mabda'ayn, hadda waan raacaynaa, dabeetana waanu ku abtirsanayna. Abtirsiimada ha laga daayo, reernimadan dabada lahaya ha laga daayo, waxaan la kala qodqodaya ha laga daayo, si aynu u noqonno kuwo mabda'a siyaasiga ku midaysan. Kulmiye maanta Maxamed Kaahin baa guddoomiye ka ah. Hadduu dhiibo iyo hadduu joogo iyo hadduu guddoomiye ka ahaado iyo hadduu musharax ka ahaadaba, nolosheeda anu Kulmiyaanahay kaga tegi maayo. Maxamed Kaahin baa ka tegey. Maxamed hadduu joogana waanu kula joogaynaa, hadduu ka tagana isna oday buu noogu noqon, annana waa kula joogaynaa. Xisbinimaanu annaga isku kaaya dartay intayadaase, intaa xisbinimadu isku dartay ha kala kaxaynina. Ummadda inta kalena kula taliya in xisbinimo lagu heshiiyo oo wax lagu wada yeesho. Waxaan arkayey inamo badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadow ku ahaa, oo Teera ka mid yahay, oo Liibaan Cadaala ka mid yahay, oo qaar kaloo fara badan ka mid yahay, Germany ka mid yahay, oo war nimankaasi waxay ina yeeleen iyo intay ina cadowga u shaqeeyeen iyo weliba Teera akbar, yacni waxa ugu weyn ee brobaganda iyo beena uu Laascaanood inagaga sameeyey, dembiilayaal reer Somaliland ka wada dhigay, waynu ogeen. Haddana maanta qaar qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalamaya oo, maxaa la yidhahdaa, ka waaweyn oo inta wax walba soo cuneen, Xamar ka soo shaqaysteen, wasiirra ka soo noqdeen baa maanta inagu dhex jira. War inamada yareer dhallinyarada ah haddii ay ka soo noqdeen wixii oo ayna ahayn maanta cadow inagu dhex jira, oo ayna ahayn cadow basaasiinoo maanta qarankeenna basaasnimo ugaga dhex adeegaya, haddaanay ahayn, anuu culays in la saaro oo ay macno badan sameeyaan ima muuqato. Qofkii dembi gaar oo haysta ha kala xisaabtamo oo ha yidhaha, "War dembi baanu haystaa, iisoo qabta." Laakiin qarankaa Jamhuuriyadda Somaliland dhaawic iyo dhibaatadii ay u geysteen hadday ka soo noqdeen oo ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex joogaan oo aanay maanta cadow inoo basaasaynin, waxaan odhan lahaa anigu wadwadkooda qiimo weyn inooguma fadhiyo. Kuwa ka waaweyn oo walaalayaal oo, maxaa la yidhahdaa, wasiirra soo noqday oo hantidii, maxaa la yidhahdaa, Soomaali taallay Somaliland ku kala dilayaba ina dhex jooga, oo kuwa aanu xisunahay ka mid yihiin oo la saamaxay, oo aanaan jeclayn annagu nin halkaa tegay in la saamaxo, nolosheeda aanan jeclaynba. Haddana mar haddii ay joogaan, walaalayaal, haddayna wax ina yeelaynin, anu qofkii ay dembi gaara ka galeen ama reernimo uga galeen ama shakhsiyad ahaan uga galeen aan la xisaabtamaya dembigaasaan u haystaa. Haddii Somaliland saamaxday, dembigaasaan u haystaa. Anu walaalkaa faragelin maayo, wixaad ku haysataan halkaas oo dhigta. Laakiin walaalayaal, nimankaasi dhallinyarada ahi hadday ka soo noqdeen, culays badan yayna inagu haynin ee aynu hore uga soconno oo Waa la noolaanoo mustaqbalka siyaasad baa la wada doonayaa oo waa la isu soo noqon oo waa la alliance kalaa loo baahan yahay. Wejiyo cusub bay siyaasaddu yeelan doontaa oo waariyaan la kala didin. Xisbigaa maanta talada haya anuu number one baan ka ahay inta cambaarayntiisa maalin walba wuxuu khalda u taagan, wuxuu saxana sheegaya, wuxuu khaldana maalin walba ninka u taagan baanahay. Laakiin xisbinimaan ku dhaliilayaa, xisbinimaan ku haystaa, maxaa la yidhahdaa, Somalilaannimadeediioo waswaasga gasha baan ku haystaa, laakiin reernimo kuma haysto. Iyagana waxaan ka codsanaya intii taageerayaasha u ahayd, war wixii nabarra aad geysateen walaal ummadda ka bogsiiya, dulqaad badanna sameeya, si aynu bal wixii uga dhigno siyaasad xisbiyeedoo dabeetana aynu reernimada meesha uga saarno dadkaas walaalaha ah ee maxaa la anigu maanta halkaa dee haddii qof reer Somalilandna cidi cadow ku haysto, nolosheeda dee kama gabanaya, waan ka dhicinaya. Annagoo kala mabda'a, kala xisbiya, kala aragtiya, qofna weligay colaad uguma qaadin xisbinimo, noloshayda cadaawad uguma qaadin. Habar jeclaan ahaa, Asad iyo Kulmiya maxaa la yidhaha tartamayey, beel ahaan baa Asadnimo lay cadaadiyey, halkaasaa layga saaray. Haddana wallaahi baanan qof iyo is odhan ninkaasi waa raggii Asad reen, noloshayda aanan odhan ee isaan isugu ururin karaya Somalilaannimadooda iyo isu keenkooga uga shaqaynayaba amba anuu guul ka gaadhay. Dadka reer Somalilandna waxaan ku idhaahdaa, war xisbinimaa lagu tartamayaa, xisbinimaa laysu haystaa ee reernimo ha ku kala tegina. Nin qof walba intaasaan kula talinaya. Aniga haddaad aragtaan anoo Waddani karbaashaya, walaalayaalo ha u qaadanina dee inaan Garxaj u jeedo. Waddani waa Somaliland oo dhan. Kaah Habar Jeclaale dee waan karbaashaya, umana arko xisbi maxaa la yidhahdaa aanu siyaasaddiisa iyo aragtidiisa ku midoobi karno, uma arko. Waxaan u arkaa inuu hogaamiyaha Kaah yahay nin u jilicsanaa wakhtigii Somaliland cadaawadda lagu hayay. Maxamuud Xaashi Cabdi annagoo saaxiiba oo ilmaadeera oo rag isugu dhoweyn nolosheeda taageeri maayo. Waxaana ka guuray oo aan ka tegey maalintii cadowga Somaliland ay Laascanood soo wada fadhiisteen iyo fikirkii uu ka qaatay. Taasaan kaga tegey oo kaga fogaaday, waana taa teeda taan Waddani kaga tegey ee aanan nolosheeda u soo dhawaysanaynin, aan u arkaa ilaa imika inuu cadowga ugu shaqaynayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, intiinna waxgaradka ah, ummaddu dad walaala ah oo marka hore walaala ah, marka dambe, marka hore guud Somalilandna, marka dambe dad walaala ah, marka dambe dad tola ha ahaadaan. Xisbina nin walooba ka aad doonto. War aniga walaalkay baa dee kala xisbi ahayn oo walaalkay baa dee Waddani ahaa. Walaalayaal, walaalkay in adeerkay rumo ina maxaa ubaxla wax la fahamlaya, carruurtaan abtiga u ahaa, kuwaan adeerka u ahaa, intuba Waddani bay ahayd.